Nidaam hanti wadaagaa jiray oo beeraha lama kala lahayn. Nidaamkaas sidee dadka aad kasoo jeedo uu u saameeyey, maadaama dhul kasta oo qof lahaa la yidhi waa la wada leeyahay oo waa la wada tacbaa, dowladda loo shaqeynaa?
Aniga waxaan kusoo gaaray dowladda Siyaad Barre anigoo yar oo dugsilowna ah. Waxaan kusoo gaaray beeraha markay noo baxaan, galeyda kasoo go'do, habeenkii ayaa soo xadaysaa adiga xoolahaadi ayaa soo xadaysaa.
Xoolaha aad leedaha soo xadee.
Xoolaha adiga leedahay soo xadaysaa. Waxaa jir geed yirahda calaal, waa macnaha la tolay, daral la tolay oo sida tiifka timirta lagu keenayo kale ah oo loo sameeyey. Kaasaa naaga intay macnaha markaasi kharaabada habeenkii lees raaco, waxaa la dhihi jiray macnaha injiga lagu shubo dhihi jiray injiga.
Beertaada waa tacbee, biyaa gelinaya, xoogaa gelinaya, injiga dowladda ku shubee.
Injiga dowladda ku shubo, gurigaada ma geysaysa, haddaa lagu arko ganaaxa tahay.
Lacag maa lagu siinaa marka? Muxuu ku bedelanaa qofka?
Waxba laguma siihayo. Haddii aabahada oo dowladda u shaqeeyi jiray, dukaanaa jiray dowladda ee leedahay lagu saaraa. Waxaa ka qaadanaysaa baasta iyo galey cagaartoy. Galeyaa laga qaadaa iyo baasta laga qaadaa, waa lagu qoraa mishaarkii warshada ama meel ku shaqeeya mashruuc ahaado, waa laga soo jaraa lacagtaas, mishaarkiisi aa laga soo jaraa. Maan wax kale ay samey jirta ma lahayn. Galeydaasi tuunima galeydaadi habeenkaa bixaysaa, naagaa isdaba dhigaysaa ama nimana israacay habeenkii 4 saac 3 saac camal aa duurka lasoo marsiiyaa, gurigaas sidaa ku keenay. Guriga markaa keentayna baraanka ma dhigaysida, hog aa jiro oo la qodo oo coos la geliyo oo lagu duubo, bakaara la yiraahdaa. Bakaarkaasaa geliyada habeenkii lagu cabeeyaa, beertaa lagu soo oraxeeyaa. Haddii lagu arko lagu fahmana ganaaxa tahay, xerag injiga maxaa u gey weyse, amarka dowladdaa diidiyaa lagu leeyahay, xabsiyaa lagu dhigaa. Waayo tacabka adigoo lagu maalgeliyeynin ayaa macnaha injigaas geeyeysaa. Saasaa jiri jirta anagoo yar ayaan macnaha saas beerta raacana jir dadkan jidka kusoo haga.
Hadduu qofka diido inuu beer tacbo, maxaa ku dhacaa?
Qofka
Maadaama haddiiba uu tacbo uusan isaga qaadan karin.
Qofka hadduu diido oo ka hor yimaado, kacaan diid waaya laleeyahay.
Hadduu beerta tacbi waayo, waxaa leeyahay kacan diid waayo.
Kacaan diid waaya laleeyahay. Qofka kacaanka kasoo horjeeda ceer khaladeena wadaha laleeyahay, miriqdaada mal arkaayo, koof guduuda lagu soo diray. Saasaa jiri jirta, cabsidaasna waa jirta.
Maxay dadku u dhahaan dowladdaas way wanaagsaneed haddiiba sidan ay wax ahaayeen?
Waxay kaloo ku wanaagsaneen macnaha adiga ma lagu arki kara adoo meel iska fadhiyo oo maalayacni iskaga fadhiyo. Haddii lagu arko tuug baa tahay, waa lagu imaa, waxaa lagu leeyahay maxaa haysaa? Haddii dowladda u shaqaysa fasaxa ah, warqadaada fasaxa keena lagu leeyahay.
Waa inaad jeeb ku wadato.
Waa jeebka inaa ku wadato, haddaa ku wadi weyse dhibay leedahay. Xataa waxaan soo gaaray xilliyada khafaalka, anaga waa yareen dadkaan sheegi jirna xataa oo guryaha ku dhuuntaan ama meelaha ay galaan aan sheegi jirna. Xilliga khafaalka waxaa dhacaysa macnaha in qofka oo xoog lagu wado, in qori lasoo qaato, baalka magaciisii budow wata askarigan waa lasoo galaa, waa la khafaalaa. Dagaalka Etoobiya loo wadaa, dagaalka ugu dambeeyey oo Etoobiya loo wadaayay dadka waa la khafaalaa. Ciyaalka iskuuleyin waxaa laga wadaayay Ceel Jaale iyo waxyaalahaasa laga wadaayay, ciyaalka dhigahay waa la wadaayay iyaga naftirkooda. Anaga marka dadki waa iska sheegayna inta ku jira hebel askariga u sheegi jirnay, anaga waa yareen markaas. Marka adiga dhibaatooyin fara badanaa jirtay. Dowladda waa dhisneed, laakiin waxaa jirtay annaga sida aan soo aragnay beertaas injaa lagu shubaa, adigaana leh beertaada, dowladda u shugaysaa. Dowladda waxay ku siisa qaadaysa adiga hool iyo hanti wadaag waa ma fahanta. Waxaa kaloo soo gaaray macnaha shaqada subaxdi meel ma aadi kartid, iskaa wax u qabsaa jirta, iskaa wax u qabso waxa la yiraahdo, iskaa wax u qabsaa laisku wadaa, kii fuundi waa la wadaa. Xataa waxaa xasuusta anigoo yar masaajid laga dhisaayo meesha ciidanka hiil weyne ku jira la keenay, shubay shuwaayeen iyo dadweynaha qaarkooda, waayo xaafad walba gadoomiye lahayd, gadoomiyaheeda leela amraa bis. Waxaa kaloo soo gaarnay waxa hooyooyin la yidhahdaa jirta, hooyooyin waxaa la yidhahdaa jirtay. Marka Oktoobarka oo habeenkii Oktoobarka ee tahay, naagtaada kulama jiifa karto habeenkaas. Habeenkaas baraankii usoo bixaysaa naagtaada, ma ka hadli kartid. Waa la soo wadaa, naagaa soo bixaysa, gurbaanay tutumaysa, ala soo baxo, ala soo baxo, waa la soo wada baxaa. Biri Oktoobar waaye, dugsi xataa ma furnaa karo maalintii gaardiska ilaa uu ka dhammaado 5 saac 6 saac laga yimaado. Wax dugsi oo markaas la furaayo ma jirto, wax hool la qaban karo ma jirto ilaa gaardiska lasoo gaardiyo. Ee hooyooyinkii waxyaalahaas iyo naagihii xali la waday, xali waxaa la waday naagaha xali oo kale 4 saac camal la wadaa naagaha subaxda ilaa iyo gaardiska oo ka gudbo 5 saac 4 saac camal oo ka dhamaado, hoolihii ay ka dhamaadaan.
Cid imaan karta malaha.
Way sacbinayaan.
Way sacbihayaan, haa, way soo dhaweyhayaan, madaxdii soo dhaweyhayaan. Taasaa jirta meesha.